Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay gobolkaasi geysay ciidamo militari oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay halkaasi, taas oo loo arko tillaabo militari oo ka dhan ah Jubbaland. Ciidamadan oo ka tirsan qeybta 43aad ee xoogga dalka ayaa gaaray degmada Cabudwaaqa ee gobolka Gedo, halkaasoo lasoo wariyey inay fariisimo cusub ka samaysteen ciidankaasi. Saraakiil ka tirsan militariga ayaa sheegay in ciidamada halkaasi loo geeyey inay qaadaan duulaan ka dhan ah Al-Shabaab, iyagoo diiradda saaraya qeybta koonfureed ee dalka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dib u dejinta ciidamadan aan lagu wargelinin Jubbaland oo haatan khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo ka dhashay sida loo wajahayo doorashooyinka dalka. Arrintan ayaa u muuqata in dowladdu ay qaadayso tallaabo militari oo ka dhan ah Jubbaland, waxaana sidaasoo kale horey u sameeyey maamulkii madaxweyne Farmaajo oo ciidamo ku qabsaday gobolka Gedo. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana gobolka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhashay ciidamada ay dowladdu geysay halkaasi. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada militari ee ay dowladdu ka bilowday gobolka Gedo. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya kadib markii ay guul daraysteen dadaallo dhexdhexaadin ah oo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya oo la isugu soo dhoweynayay Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Mana jiro ilaa iyo hadda wax ka soo naasa cadaaday. Cabdiweli Maxamed Keyse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.